Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runaantii xafiiska dhalinyarada gobolka Banaadir waxyaaba badan ayuu qabtaa, wuxuuna ka diiwaan gashaa dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, ayagoo runaantii aan ka qabano barnaamijyada ugu waaweyn ee ku aadan dhalinyarada, sida wacyigelinta, shaqa abuurka, barnaamijyada ku aadan xirfadaha gacanta oo kale, in la baro dhalinyarada computer skills ee runaantii aysi wax u diyaarsadaan. Bil walba aan ku tababarno dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 300 oo dhalinyaro ah, oo aan ugu talagalnay in dhalinyarada waxyaabaha aadka ugu muhiimsan oo kowka ah in la baro dowladnimada, in la baro doorka ay ku leeyihiin dalkooda dib u dhiska, in la baro xirfadaha computer skillska iyo leadership.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Tan iyo markii aad timid, waa maxay waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad ka qabatay horumarinta dhalinyarada gobolka?
Runaantii markaan annaga imaanay, runaantii dhalinyaro gobol Banaadir ahaan ma jirin. Qofka ugu horreeya runaantii aas-aasay waa aniga, oo runaantii fursadna u helay. Waxaa ii suurta gashay in maadaama xafiis marka ugu horeyso oo la aasaasayan aad dareemi kartid inuuna xafiis jirin, documenti kaa horreeyi jirin. Marka Ilahi wuxuu waafajiyey in dhalinyarada gobolka Banaadir ayagoo xafiis lehen in la helo xarun weyn oo dhalinyarada runaantii fursad weyn ay u tahay. Sanadka hadda lasoo dhaafay oo runaantii guulo badan aan gaarnay ayaa waxaa noo suurta gashay 2624 dhalinyaro ah in runaantii tababar lagu siiyo xarunta sanadkaas. Laba dhibaata way jirtaa marka xaqiiqada laga hadlo. Dhibaatada koowaad oo ah dhalinyarada shaqa la'aanta hayso dalka, waxaan ka nahnay 75%. Waxaan ognahay 85% dhalinyarada ma shaqeeyaan, waxaa shaqeey waa 15. Marka iyadoo culeyskaas shaqa la'aanta jirtay ayaa haddana waxaa waddanka aan ognahay in argagixiso ee runaantii laga asaasay, oo dhalinyaradii lagu maandooriyey, oo dhalinyaradii fikradahooda maskaxdooda lagu qalday, ayagoo markaas oo maanta fiirinahaya nolol maalmeed yar, lacag yar oo lasii hayo oo dad ay ku dhibaatay hayaan.
Waxaad tidhi shaqala'aanta ayaa ka mid ah dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka shaqala'aantu sababtay?
Shaqala-aanta waxay sababtay, marka xaqiiqada laga hadlo, in qofkii dhalinyarada ahaa inuu stress qaado, inuu isla hadlo, inuu balwood barto, in runaantii dhalinyaradii asagoo aqoon leh in maskaxdiisa oo ku fikiro inuu yacni maskaxda iska mashquuliyo. Qofka in dhalinyarada maanta oo shaqala-aanta haysta asagoo wax bartay, aqoon leh, in haddana oo looga faa'iidaysto in yacni argagixisada ay ugu faa'iidaystaan dhinac, in asagii balwood iyo waxyaaba loo joono imaandooriyo oo barto oo nafsadiisa dhibaato ay u keento.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan maandooriyaha ma ka jirtaa gobolka Banaadir oo dhalinyarada saameyn ma ku leedahay?
Runaantii arrintaas horta annaga aada aanu dagaalamoonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mar walbo target ay u tahay. Shirkii hadda ugu dambeeyey oo gobolka qabanaya, waxyaabaha uu ka hadlaya maandooriyaha number one ay ka ahayd. Sababta ugu hadlayana waxay tahay wuxuu ogyahay qofka dhalinyarada ah amba dhibaatada ee runaantii maandooriyaha oo u geysan karto iyo waxyaabaha ku dhici karo. Annaga dhalinyarada gobolka Banaadir ahaanna waxaan ka wacyigelinaa inay runaantii barnaamijkan dhalinyarada ka waantoobaan, ka baxaan, iska ilaaliyaan, qofkii isticmaalayana ee runaantii ka wacyigeliyaan. Waxaad arkaysaa cirbad, hadda waxaa la keenay cirbad leesduraayo, kaniiniyaal waxaa la keenay oo gabdhihii hataa runaantii markay isticmaalaan ay isbedelayaan. Marka wadankii waxaad dareemi kartaa markii wadan la rabo in la burburiyo, waxaa laga burburihayo waa dhalinyaradiisa maskaxda.
Culimaa udiinka, qaybihii kala duwanaa ee bulshada, gaar ahaan waalidiinta oo mas'uuliyad ka saaran tahay carruurta, maxay tahay inay sameeyaan si dhalinyarada looga ilaaliyo isticmaalka maandooriyaha?
Waa sax waaye. Waalidiinta waxyaabaha annaga aan u sheegana waxay tahay in qofka dhalinyarada ah guriga xilligoo ka baxaya iyo guriga xilligoo ku laabanayo inay waalidka horta la socdaan. Kow, qofkan haddii uu jaamacad dhigto ama hadduu iskuul dhigto, iskuulkiisa xilligoo aadaya, xilligoo ka imaahaya, waqtiga u dhexeeya iyo inta guriga oo joogo inay waalidiinka ka warhayaan. Waalidka inuu cunugiisa ka warhayo tilaabta oo qaadayo, wax uu isticmaalayo, wax uu qabanayo. Sababta waalid wax dhalay wuu ogyahay wiilkan asagaa dhalay oo soo koriyey oo soo barbaariyey. Haddii hadda oo baxo asagoo bedelan hadda u imaado, wuu dareemi karaa waxuu isticmaalayo. Marka waalidiinta waxyaabahan aan u sheegno oo aan ku yani ku guubaabina waxaa ka mid ah in horta carruurtooda ay la socdaan, si dadkooda mustaqbalka carruurta soo koraysa aan u badbaadin. Horta number one ciyaalkooda inay la socdaan.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay inay sameeyaan dowladdii bulshada oo isku timid si wax looga qabto dhibaatooyinka guud ee dhalinyarada haysta oo ay ka mid tahay isticmaalka daroogada?
Horta bulshada iyo dowladda haddii ay wada tashtaan ee hal mid noqdaan, waxaan aaminsannahay xukuumadda iyo madaxweynahaba iyo duqa magaaladaba waa dad u diyaarsan bulshadooda inay dhegaystaan. Bulshadana waxay diyaar u in dowladdooda la shaqeeyaan. Marka meeshaan isku duubnidaas imaaday, waxaa meesha ka baxaayo dhibaatooyinka badnaa iyo gobolka Banaadir oo amni darre ah.
Waxaasoo dhan daaqaday ka baxayan.
Sahanka, sahanka,